Ha ka yeelo Ilaahay waalidkiina ha ka abaalmariyo waalidka ay ku tahay. Walaalayaal, maanta waa farxad weyn, waa xafladaha ugu fiican, waa xafladaha laga qayb galaa. Xafladda annagoo reer hebela, annagoo reer hebela kusoo biirnay xusbiga hebel iyo waa arday qalin jebisa, way kala qurux badan yihiin. Waxayna dishay, waxaanu ka soo guurnay UCID-da, waxaan kusoo biirnay Kulmiya ayaana dishay wax caynkaa bilaa micno ah. Laakiin tan baa xaflad la odhan karaa, tan baa xaflad la odhan karaa. Tacliinta Somaliland meel hoosey ka bilaabatay, walaalayaal, oo aynu ognahay. 93 baan dalka imi. Waxaa jiray in yaroo arday ah oo markaa bilaabantay oo caanaboodho qaarkood ku fadhiyaan, caanaboodhe ku fadhiyaan. Magaalada waa wada dunsaneed, waa wada dunsaneed. Hiroshima aad moodta inuu ban ku dhacaad moodaysa, atoom ban ku dhacaad moodaysa. Maantana waa taa, alxamdulilah tacaala, quruxdeena aynu samaysanay, gamcahayna waan ku samaynay. Somaliland Ilaahay ka sogo wax bini aadam waxayna siiyaan jirin. Tacliintaa kortay waxaa qeyb weyn ka qaatay qaybta ah private-ka ah ee public ahayn baa ka qaadatay. Aad iyo aad baan u ammaanayaa dhalinyarta is xalqaantay iyadu ee inoo samaysay waxbarashada aasaaska ilaa hadda jaamacada ay sameeyeen. Waan xasuustaa, maanta waxaad mooddaa inay isceshanaysaan hablaha iyo dumarka iyo wiilasha, waa isku dhowdhow yihiin tirada. Laakiin markii hore waxaan ogaa kalaad baad soo gelisayoo afar hablood oo koona yar fadhiya sidii bakeelayaal lasoo qabqabtay ayaa fadhiisan jiray. Maantana waxaan filayaa ina 35 meelaha yihiin iskuulada ardayda. Waxaa intaa inoo dheer, marka jaamacadaha laga baxayo, qofka u sarreeya badanaa habluu noqdaa. Marka waxaad aragtaa inuu habluhu ka taagan badan yihiin hablaheena. Innaga haddaynu reer Somaliland nahayna, populationkeena waa ilaa 4 milyan baa la yidhaahaa. 60% waa dumar. Haddaynu dumarkeena aynu waxbarin oo aynu mujtamaca aanay contribution ku yeelan, waxay noqonaa dad paralyzed oo dhinac maqan yahay baan noqonaynaa. Marka waa inaynu dumarkeena aynu waxbarnaa, dhiiri gelinaa, weliba familigii ilaa afar qof amba saddex qof ugu yaraan ay hable ku jiraan, waa in at least qof inan laga kabaabaan doona, insha Allahu tacaala, oo dowlad ka bixisaan si loo dhiirigeliyo. Tacliinta, walaalayaal, waa asaaska adduun ku kala baxa wey. Laakiin tacliinta markaad doonaysa inaad tayaysid, waa inaad tayaysa horta macalinka. Macallin aan qualified ahayni ma soo saari karo arday qualified. Haddaad imanka akridid marka evaluationka lagu sameeyo adduunka tacliinta, waddamada wanka isku badbadaa waa waddanka South Korea iyo waddanka Finland la yidhaha. Waxaa la isbarbardhigay Finland iyo waxaa la isbarbardhigay 2014kii iyo USA oo waddanka adduunka ugu wadda weyn. Maxay ku kala tegeen? Waxay ku kala tegeen waa quality of teachers, macallimiinta. Waxaa la yidhi Finland amba South Korea 10kii arday macallin ee application soo doonta inay macallin noqdaan, mid baa ka hela. That means waxa weeye qofka ah very geniuska, talentka ayaa macallin noqonaya. Maraykanka waxaa la yidhi 10kii soo doorta mid baa waayo, sagaal baa hela. Marka waxa weeye, yani ninka Maraykanka shaqada u doontaa macalinka waa macallin skillskiisu aanu fiicneen oo meel kale uu shaqa ka waayo, macalinimadii ku quustay. Inaynu taa inoo iska ilaalaa wey. Waa inaynu macallimiintu aynu soo jiidadnaa, oo maxaynu ku soo jiidnaa? In la siiyo mushahaar fiican weyn oy saacada ku shaqeeyaan weyn. Markaa ardaygii macallin maskaxda badnaa waa inuu noqotaa marketka la isku dilayaa, teacherska ay noqotaa meesha loo soo tartamayo ee mushahaarka ah, mushaharka badan qaadanaysa way noqotaa wey. Marka waa inaynu macallimiinteena dhiiri gelinaa.
La ixtiraamaa, ay noqdaan shaqo loo soo tartamo. Walaalayaal, Somaliland 25 sano aynu dowlad nahay. Soomaaliya 21 sana ku jirnaan filaya. Maanta 25 yar ma aha, wakti yar maaha. Ilmihii dhashay maalintaa waa 25, kii 26 baa soconaya. Dawlad baynu ku dhawaaqnay, nidaam structure fiican baan samaysanay. Ilaahay qabrigiisa u nuure. Waxaa inoo sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maanta waxa aan sameynay dastuurkeena, institutionskeena isaga inoo sameeyey, baasaboorkeena. Maanta walaala waxa weeye weli habkii dowladnimo skeletonkii baynu haysanaayo, weli ma hayno institution building baynu sameyn. Waxaa xitaa inaga maqan protocolkii dowladnimo, inaga maqan nidaamkii dowladnimo inaga maqan. Kow, waxa inaga maqan waxa weeye sharcigii baanu ilaalinayn. Ummadda haddaanay sharciga ilaalin oon sharci lagu kala socon, waxay noqonaysaa fawda noqonaysa. Dadkeena maanta 75% waa dhalinyaro, waa idinka. Mustaqbal baa u baahanti. Mustaqbalka xaggee ka heliysaan? Isaga dawlad baa bixisa. Waa laydin soo saarayaa, jaamacadga ka soo baxaysaan, secondary ka soo baxaysaan, xaggee tegaysaan? Waxaa u baahan tihin dee shaqa u baahan tihin. Shaqada yaa abuuraya? Dalku waa inuu abuuraa. Dawladdu shaqaalaheedu waa wax yar wherever you go. Weliba systemkaynu qaadanay waxaa la yidhahaa small government baa, waa kii Maraykanka oo qaadano. In yar mar dawladda gacanteeda kusoo hadhay. Biyihii gacanta kuma hayso, basic service ixla gacanta kuma hayso, layrkii gacanta kuma hayso, energygii. Qaar baa intay isku geyseen mishiino yar yar isku geyseen ayay dhahan waxaan nahay companyyaal baan company, waa mishiin yar bay isku geysteen. Caafimaadkii gacanta kuma hayno. Nin kastaba, mid kastaba meel buu ka furtay clinic yar. In adeerku miyi ka keenay wixii waa nurse adna dadka durdurooy. Yani waxa weeye waa daruuriyaadkii dawladdu ina qabteen. Marka intii haddana ay private ka dhigtay, dee shaqaday qabsanaysa waa mise wasaaradaha. Wasaaraddu sanadka intay qaadan karto, wasaaradaheenu ma gaarsiina Burco, ma gaarsiisanaa. You go to Burco, wasaaradda hawlaha good nin baa ka jooga, tabeeraha nin baa ka jooga. When you go to Burco, Gaabo, oday baa la dhirtu ilaaliya, ma joogto wasaaradda beeruhu. Waa meesha u fiican. Yani waxaan ujeedaa un institutionkeeni, public institutionkeeni xitaa muu gaarin dalkii oo dhan. Marka xaggee shaqa ka helaysaa? Waa very limited wey. Intiina waxa weeye dee haddaad wasiir lahayn shaqo heli maysid baa. Niman reer ka wasiir badan yahay, ka shaqaale badan yahay ninkaan wasiir lahayn. Qaar maan indiijina lahayn, magaxa uga helaya carruurta isku. Waa inaynu waxaa bedelnaa, waa in loo sinaada shaqada, waa in la sameeyaa condition adduunku wax ku gashan karo. DP World baa hadda keenay oo dawladdeenu keento, iyada socoteen inoo keenay. Cabaadkii naga baxay maqlaysa, hayaay waa la iibsadeey ka kacay. Haddaad investmentkii ku qaylisid oo nin qaad ka qaataa dekeda uu kugu qayliyo, qaadkii baan waayaya yahu, dadku waa shaqada samaynaya. Idinkaa shaqaa laydin abuuraya. Ma waxaad aragtay waxay yidhaahaa warshadii bahashii waa la weyneynayaa, nus bilyan baa la geenayaa, oo haddana waan shaqo waaya, waad qaadi waayeysa, shaqo waamaysa, wax bartaa loo geenaya. Hataa idinkaa shaqa laydinka abuuraya insha Allahu tacaala. Warshadiisii markaynu samaysan kari weyne, bankii la lahaa yaan la xidhin, maanta lagu baxsan lahaa. Bankii maalinta weyta cidlagalu habada la soo baxeen, maanta baar caday. Hadda cidlagali waxay joogaan banka Wajaalay joogaan oo dhaxan baa ku laysay amadan hudheer u dirayna. Maalintaasay loo xidhi lahaa ma loo furi lahaa? Maanta loo furi lahaa, u fura maanta la dhulkii la xidhay. Ma sidaasaynu dawlad ku noqonaynaa? Dawlad loo hanjabaya haddaan reer hebel nahay, anoo la yidhaha boqol shaydaan, anoo suldaan shaydaan, haddaan ma suldaan shaydaan bayna xukuna mise sharcigan kuwada soconnaa?
Maaha waxaan dowladnimo maaha. Ummaddu way nagu qoslaysaa. Nin baa shalay hadda meelaha wasiirka maaliya biyo, nin aad u fiican iyo hadda outspoken wuxuu yidhaha, waar ahayn dowladii dowlad garan ma yidhaha, dowladnimo garamaysaan buu yidhaha. Waa runtiisa, dowladnimo garan mayno. Caaqil baa inoo talinaya, suldaan nin cumaamadii qaataan kule waa talinaya. Waar cumaamadda iska dhima, cumaamaddu macaqlay kuu soo korinaysaa iyo koofadaad saartay. Ina cala waraab hadduu suurka xidhay iyo hadduu surwaal gaaban gashay, waa ina cala waraabo un Ilaahay wuxuu siiyo shiray. Waa layna dhaafay. Aniga waxay haysanaa 40 jirkii magaranaysa reer Soomaaliya, laannu anu waxaan u garaadaystay inagoo Soomaali ugu tacliim badan u saraysa, inagoo peace trophies aan u saraysa. Anu Garbahaaraan dhisay oo Kismaayaan dhisay oo Baydhabaan dhisay. Adoo le Qaldaan baa macalinkayga habuu ku leeyahay, macalinkayga siyaasaddu Qaldaan buu ahaa. Inaga wax barnay Soomaaliya. Maanta iska dhaafo, hablihii reer Soomaaliya wada PhD qaatay. Yurub baa la tegey, Maraykan baa la tegey. Kuwayna waxay furteen dukaamo qaad bay furteen, iyagoo baaxmushari midan bay furteen. Bal xayeysiiska eega Universal ee ka socda TV-ga cable-ka ee meheradaha Yurub iyo Maraykana. Diric ma iibino, iska daa wax kaloo lahay, wax kasta iyaga inaga iibiya. Maqaaxida haddaa aragtid Kanada ka samaysan intii qaadka la joogta, Soomaalina qaadkaa loo doontaa, kuwa Soomaaliyana waa restaurant five star. Waa layna dhaafay. Maxaa laynagu dhaafay? Dowladnimadii iyo 60kii aan dhiimaan laynagu dhaafay. Today yaan haddaba gacanteena ka bixin walaala, si aanay ka bixin waa in nidaam samaysanaa dowladeed wey. Waa inaynu waxaynu haysan loo equal opportunity loo hela shaqooyinka. Waa ina ummadda la gaarsiiyaa biyaha, nalka, caafimaadka, tacliinta waa la gaarsiiya. Maalintii faqashayna haysatay maanta, maalintaasaan ku cusbitaala wanaagsanayn. Hal cusbitaal ma haysano wanaagsan maanta. Dadkeena qofka aan baasaboor haysan dhexda ku dhimanaya. Qabsi baynu dhimana, qabsi baynu dhimana. Ilaahay ku dhahay adduunka waa ka sheegaysay halkay adduunku marayo iyo halkaa sameeyey. Dal bay yeesheen, waa ina qaran yeelata. Qaran ku hamiyi maysaan. Maanta waxa weeye idinka waxa lagu waxaanan isku haysanaa ee raggaas culamada sita iyo raggaa microphone sita isku haystaan waa mustaqbalkiini. Mustaqbalkiina iska shaqeeya oo dowladuhu way isbedelaane. Dowladdii ka soo bixi weydo oo address gareyn weysa baahidiina, dabada ka laada, office ka saara, insha Allahu tacaala. Qabyaaladda iyo qaadka iska daaya. Hablaha waa qurux badan tihiin. Nin xunoo qaad cunayaan guursan, rag qurux badan. Raggii hablihii baa kala qurux batay. Raggiina waxaad moodaa qori la gubay oo qaad baa gubay moogta. Waa inaynu ka ilaalinaa walaalayaal nin qaad cunay hablaheyna oon shaqo tegayn oo cuntadiisu qaad tahay, miyitu ka yimid qaad ku bilaabay. Waa inaynu la dagaalamnaa. Waa qaadku waa aafo qaran buu noqday. Qawl weliye maaha, qawl weliye maaha, waa qawl shaydaan wey, waa shajara saquum wey, waa ka baxa naarta ee la sheegay. Marka waa waxa weeye dalkeena maanta meel fiican oo maraya. Waxaan waynu samaysanay, one mile baynoo haray. One milekaasna waa ka ictiraafka. Haddaanayna ictiraafin intaan ka badan ma wadi karno. Waddan aan la ictiraafin oo hadda soo kacay, walaal, halkaa ma dhaafayo. Ictiraaf baynu keenaa insha Allahu tacaala. Ragga microphone waxaad ku tiraa, waar maxaad noo haysaa? What do you stand for? Platformkaa muxuu yahay? Tacliinta maxaad ka qabanaysaa? Biyaha maxaad ka qabanaysaa? Shaqa ma abuuraysaa? Waa lay soo galay, waa lay soo galay. Imakaa waa 10 qof ma yeeri karaa, 100 ma miru yeeri oona dhaha waxay ka soo guureen ood weyno anay soo galeen. Waxaas waa dacaay. Waa maxaad u taagantaa weye? You are leader, soo maaha? Maxaad doonaysaa in nagu hogaamisid? Maxaan vote kugu siinaa weye? Ma tolaayey waa maalintii reerkayga Soomaaliya hagbad maaha. Salaamu calaykum. Doorasho fiican baa inoo dhacaysa wala insha Allahu tacaala. Wadeergeena madaxweynehana waan sii macasalaamaynaynaa. Mar haddaanu maanta yiri waa nasee Nelson Mandela noqday, inaynu sii cayno oon sii aflagaadeyno maaha. Waaynu idhahaa nabadgelyo, Ilaahay pension fiican oo qorna insha Allahu tacaala. Doorkana da waynu tashan doonaa insha Allahu tacaala. Waynu doorashayno dhan Ilaahay baynu talada saarana. Ilaahay subxaana wa tacaala qof khayr qabayna siiyo subxaana wa tacaala. Annagana haddaan aanu khayr noo lahayn, Ilaahay noo dhiibi.
Hadday naartana gelinayso, hadday jannadana gelinaysana, Ilaah noo dhiib subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.